Madaxweynaha dowladda Uganda Yoweri Museveni ayaa bartiisa Twitter ka soo dhigay qoraal ka caraysiiyey Somaliland oo uu ku diiday fikradda gooni goosadka ee Hargeysa, isaga oo dalbaday wadahadallo dhex mara Somaliland iyo dowladda federaalka ah ee Soomaaliya. Museveni ayaa qoraalkan soo daabacay kadib markii uu xarunta madaxtooyada ku qaabilay wakiilka Somaliland ee Uganda, Jaamac Muuse Jaamaca. Doctor Jaamac Muuse Jaamac, ergeyga gaarka ah ee Somaliland, ayaa iigu yimid xarunta madaxtooyada, ayuu Museveni ku yiri qoraal uu soo dhigay barta X. Ma taageersanin in Somaliland ka go'do Soomaaliya, sababtoo ah xeelad ahaan waa mid khaldan, ayuu sii raaciyey hadalkiisa. Dadku waxay wajahayaan caqabado isku mid ah iyadoona loo eegayn jinsiyadda iyo diinta. Sidaa darteed waa inay qaataan siyaasadda danta, taasoo ka muhiimsan siyaasadda aqoonsiga, ayuu Museveni yiri. Madaxweynaha Uganda ayaa sheegay inuu diyaar u yahay inuu dhexdhexaadiyo Hargeysa iyo Muqdisho, ayna u baahan yihiin in ay wada shaqeeyaan. Waan ogolahay inaan qaato doorka dhexdhexaadinta nabadda ee labada dhinac. Suuqa gudaha ee waddan keliya kuma filna. Sidaa darteed Somaliland iyo Soomaaliya waxaa looga baahan yahay in ay midoobaan oo ay wadajir u garnaqsadaan oo ay la ganacsadaan dalalka kale ee Afrika, ayuu yidhi. Qoraalka Museveni ayaa waxaa ka falceliyey dad badan oo reer Somaliland ah oo madaxweynaha Uganda uu qoray jawaabo caro leh oo ay kaga xun yihiin. Museveni ayaa inta badan ah siyaasi aan la gaban hadalladiisa, wuxuuna hadda ka hor sidoo kale hadal u muuqday bahdil ka hor yidhi madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud, isagoo u sheegay inaanu isku halayn ciidan shisheeye ee Soomaaliya ay dhisato ciidankeeda si ay u sugaan amniga dalka.